Macaaney hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, hooyo gacale hooyoy hooyo, hilbahaan ka beermay hooyo, hidda kula arooray hooyo, saddex jeer haq mudaney hooyo, warshadii hedayday hooyo, halkii laygu uumay hooyo, hooygii abuurkay hooyo.
Xaqa hooyadu ay leedahay baynu maanta isxusuusinaynaa. Waxa ugu mudan ee aynu isku xusuusinaana waxaa weeye diinteena Islaamka. Waxa ku xiga waxaa weeye suugaanteenna iyo dhaqankeenna halka ay hooyada geeyeen. Markaad xusuusatid mansilada ay hooyadu ka joogto diinteena Islaamka, waa wax runtii waa meel mansil qof la geeyo meesha ugu qaalisan wey. Waxaad xusuusataa ninkii u yimid rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiidkii uu warinayay Abi Hureyra, oo yidhi nin baa rasuulka u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, dadkayaa iigu mudan inaan la saaxiibo? Qofka dadka iigu mudan inaan saaxiib la noqdaa waa qofkee?" Markaasuu ku yidhi: "Hooyada." Markaasuu yidhi: "Kadibna?" Markaasuu yidhi: "Hooyada." Markaasuu yidhi: "Kadibna?" Markaasuu yidhi: "Hooyada." Markii afraadba wuxuu yidhi: "Aabbaha." 13 aayadood oo Qur-aanka Kariimka ka mid ahna xaqa waalidka, hooyada iyo aabbaha ayay tilmaamayaan. Inta aanan suugaantan Abwaan Ismaaciil Jiheeye idinla wadaagin, waxaan rabaa inaan qiso yar idinka sheekeeyo. Ninbaa hooyadiis ayuu wuxuu ka fekeray: hooyada xaq bay kugu leedahay, xaqeydii maad iska gudid? Waa dayn lagugu leeyahay. Sida dayn wuxuu ka fekeray, wuxuu mooday xaqan lagu leeyahay dayn dukaan lagaga leeyahay camal inuu yahay. Hooyadaa 9 bilood ee caloosha kugu haysay, 2 sano camalna way adoo yar bay ku habaysay, ku dhaqaysay, ku waa adigu wax yar, waa waqti kooban buu is yidhi. Okay, dushaan kugu sidayaa buu waqtigii aad i waday, 9kii bilood ee caloosha igu siday, horta halkaan kugu sidaya, markay 9 ku dhammaatana xajkaan ku geynayaa, saasaan samaynaya. Markuu intii sameeyey wuxuu yimi nin caalim ah, wuxuu yidhi: "Hooyaday xaqaydii waa guday. Haye, 9kii bilood ee caloosha igu siday anigu tuurtaan ku siday, xajkiina waa geeyey, intay i dhaqaalaynaysay anigoo yar in ka badan baan dhaqaalaynayay, soo ma kala joogna?" buu yidhi. Hadda maya buu yidhi. Hal maalina oo xanjeerkeeda hal maalin ah xaqeydii maadan gudin. Wuu yaabay ninkii. Wuxuu yidhi: "Adiga hooyadaa markaad dhaqaalaynaysay maxaad is leedahay xaqeydii ha kaa gudmo oo maaragtay yaan caasi yaadan noqonin baad u gudaysay xaqeeda. Midda kale waa waalid oo mar walba wuu sii duqoobayaa, yaysan habaar kaaga dhiman baad hooyadaa u koolkoolinaysay oo xaqeeda aada u gudaysay. Dhimashaad ka welwalaysa, waxaad leedahay dhimashadeeda iyo intay dhimanayso iyo habaar kaaga dhiman baad islahayd. Iyaduna maxay dusha kuugu siday? Ha koro, ha kaalin galo, qof ha noqdo, nin ha noqdo. Waa iyaduna maxay kuu dhisaysay? Koriimo. Adna maxaa u koolkoolinaysaa ee hooyada ugu shaqshaqaynaysaa ee u adeegaysaa ee u wadwadaa intay dhimanayso? Adna xabaal baad ku wadaa, iyaduna nolol bay kugu wadaa. Wax iskeenaya maaha." Markaasuu garaysay, wuxuu: "Wallaahi waa run, aniga hooyaday abaalkeedii maan gudin." Markaasuu yaqiinsaday. Bal aynu maansadan quruxda badan iyo sugaanta quruxda badan ee Ismaaciil Jiheeye si fiican u dhageysano. Runtii aniga aad bay ii soo jiidatay sugaanta uu ku cabiray iyo ducada.
Horalee adoon jirin hooyo, saan harag ma yeesheen hooyo, hilibiguma yaaleen hooyo, lafahaya ma yeesheen hooyo. Saddex tira habeennala hooyo, calooshaygu haysay hooyo, hadba ila wareeray hooyo, adigoo hurdooladay hooyo, imisaan Habeeyay hooyo, uurka kaa haraatiyey hooyo, hooyooyi fooshay hooyo, Halisii dabaashay hooyo, Naftay haneeyay hooyo, Naxariis habsiiyay hooyo, Anigoo hamuun qabay hooyo, igu duwo horaadkay hooyo, igu habadhabteeday hooyo, ii heesa heesay hooyo, dusha iigu heesay hooyo, ammaan ii haneeyay hooyo, halyey ii yaqaanay hooyo, hanad iigu yeedhay hooyo, hadba sinigu qaaday hooyo, Habeentayda maydhay hooyo, gaadh hayay naftayday hooyo.
Waa dhibtii laynala soo maray. Hooyo. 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 Gaadhayihii naftaydaay hooyo, sida ay wax walba kaaga ilaalinayso.
Hadaaqay taqaanay hooyo, Haddaan buko bukooday hooyo.
Hadalkaaga. Hooyo.
Kolkan haaga haagay hooyo.
Hooyo.
Dhaxaniga hagoogay hooyo.
Hooyo.
Bahaliga hor joogay hooyo.
Hooyo.
Duca ii haneeyay hooyo. Marna ima habaaray hooyo.
Marna ima habaaraay.
Sida hayini qaaday hooyo.
Hooyo.
Sida hadhac hadheeyay hooyo.
Hooyo.
Haradii jacaylkay hooyo. Hogol duca la hoortay hooyo. Hadhacii fardowsay hooyo. Hooyaday rumaaday hooyo. Hooyaday macaanay hooyo. Hagihii wanaagay hooyo. Hilinkii aqoontay hooyo.
Hooyo.
Garhwadii hagaagay hooyo.
Hooyo.
Bari ugu horreeyay hooyo.
Hooyo.
Hadal barbarbaarshay hooyo.
Hooyo.
Gogashii hufnaantay hooyo.
Hooyo.
Hobbo daadaheeyay hooyo. Ma jiree hadduu jiro hooyo.
Hooyo.
Hedilaah labaysaa hooyo.
Hooyo.
Hooyo noqon lahayday hooyo. Hagarbaxa madaalay hooyo.
Hooyo.
Horgalaay horseeday hooyo.
Hooyo.
Hormarshay hanaanshay hooyo.
Hooyo.
Hoodalay haweenay hooyo.
Hooyo.
Hadal dabacsan leeyay hooyo.
Hooyo.
Farxad hibitiqaysay hooyo.
Hooyo.
Hirarkii gargaarkay hooyo. Himiladii xishoodkay hooyo.
Hooyo.
Hiiliyo handeeqay hooyo.
Hooyo.
Xumahayga hiifay hooyo. Gurmad ii hanweynay hooyo.
Hooyo. Gurmud iyo hooyanay hooyo.
Ifka hiba ku daanshood hooyo.
Hooyo.
Maamuus hagoognow hooyo.
Hooyo.
Ha ku mudan dhib iyo juuc hooyo.
Hooyo.
Ha ku heermin weligaa hooyo.
Hooyo.
Ha hantaaqmin weligaa hooyo.
Hooyo.
Ha dhibtoonin weligaa hooyo.
Hooyo.
Hana ciilmin weligaa hooyo.
Hooyo.
Ha cadhoonin weligaa hooyo.
Hooyo.
Ha ceeboobin weligaa hooyo.
Hooyo.
Cadow kuma haleelaan hooyo.
Hooyo.
Caafimaad ku hooshaar hooyo.
Hooyo.
Cudur iyo hufnaan soco hooyo.
Aamiin.
Dumar ugu haweynow hooyo.
Aamiin.
Cibaadiya ku hana khayr hooyo.
Aamiin.
Dembi hore lagaa dhaaf hooyo.
Aamiin.
Ku dambana lagaa hay hooyo. Iimaanku kuu hilan hooyo.
Aamiin.
Ubad kuma halgaadaan hooyo.
Aamiin.
Xajka hawlyaraan qabo hooyo.
Aamiin.
Mowtulqafle lagaa hay hooyo. Aakhiro jannada hana hooyo.
Aamiin.
Ha ka qadin fardowsana hooyo.
Aamiin.
La halmaal rasuulkii hooyo.
Allahumma salli ala
Xisaabtaadu hawlyari hooyo. Jid siraad hilaac noqo hooyo. Hadhka hadhse Ilaahay hooyo. Hooyo arag macbuudkii hooyo. Abaalkaa halmaangudi hooyo.
Runtii xaqa hooyada waxaad ku gudi kartaa adoo garta inaadan gudi karin. Hooyo xaqeeda waxaad gudi kartaa, waalid oo dhan xaqiisa waxaad gudi kartaa markaad garato inaadan gudi karin. Laakiin intaad is leedahay waad gudi kartaa, maad gudin. Hal maalina oo waalidku kaa naxay, hooyadu kaa naxday, xanjeerku ka yar dabcay, qaaq intaad tiri ay naxday, xaqeeda ma gudi karno. Inteenna ay hooyooyinkood u nool yihiin, Ilaahay cimrigooda caafimaad ha ugu dheereeyo. Intii hooyooyinkood ay dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo hadday nooshahayna ka ducayso, hadday dhimatayna u ducee. Intaasaan barnaamijka kusoo koobay.